Daawade, warbixintan waxaan kugu soo gudbin doonaa 15kii madaxweyne ee shilalka diyaaradeed ku geeriyooday intii u dhexaysay 1940kii ilaa sanadkan aan ku guda jirnay 2024. Madaxweyne Ibraahim Raisi waxa uu noqonayaa madaxweynihii 15aad ee muddo 84 sannadood gudahooda ku geeriyooda shil diyaaradeed. 15kaasi madaxweyne ayaa waxay kala ahaayeen:
Kaalinta 15aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Iiraan oo sanadkan 2024 ku geeriyooday shil diyaaradeed. Kaalinta 14aad waxaa ku jira madaxweynihii hore ee dalka Chile oo ku geeriyooday shil diyaaradeed sanadkan 2024. Kaalinta 13aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Poland oo sanadkii 2010kii ku geeriyooday shil diyaaradeed. Kaalinta 12aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka North Macedonia oo shil diyaaradeed ku geeriyooday 2004tii. Kaalinta 11aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Burundi oo shil diyaaradeed ku geeriyooday 1994kii. Kaalinta 10aad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Ruwanda oo isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday 1994kii. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira madaxweynihii dalka Bakistan oo shil diyaaradeed ku geeriyooday 1988kii. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Mozambique oo shil diyaaradeed isaguna ku geeriyooday 1986kii. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Ecuador oo isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday 1981kii. Kaalinta lixaad waxaa ku jira madaxweynihii dalka Bolivia oo isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday 1969kii. Kaalinta shanaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Baariis oo shil diyaaradeed ku geeriyooday 1967kii. Kaalinta afraad isaguna waxaa ku jira madaxweynihii labaad ee dalka Baariis ee ku geeriyooda shil diyaaradeed 1958kii. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Ciraaq oo isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday 1966kii. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Philippines oo 1957kii ku geeriyooday shil diyaaradeed. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira madaxweynaha dalka Paraguay oo isaguna shil diyaaradeed ku geeriyooday 1940kii.
Daawade, 15kaasi madaxweyne waxay ahaayeen 15kii madaxweyne ee shilal diyaaradeed ku geeriyooda intii u dhexaysay 1940kii ilaa sanadka 2024. Cabdulle Maxamed Cabbaas, Galeed Media, Hargeysa.